Daawadayaal, madarasatu Sayid bin Thaabit oo ka mid ah madaarista ku yaala degmada Hilwaa, xaafadda Alcadaala ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta lagu qabtay xaflad heerkeedu sareeyo, taasoo lagu weyneynaya dhalashada Suubaneena Maxamed, nabadgelyin xadiis korkiisa la yeele. Xafladan oo heerkeedu sareeyay ayaa waxaa soo agaasimay maamulka madrasada oo ugu horeeyo Macalin Abuukar Cusmaan Macalin Xubdiin. Madrasadan ayaa ka mid ah madaarista hoostagta jamaacada faca weyn ee Sheekh Daawud Culisow, waxaana kasoo qayb galay mashaayikh, maadixiin iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Ugu horreyntii xafladan ayaa lagu daafuray kalaamka Alle.
وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Qaar ka mid ah maadixiintii xafladda ku casuumneed ayaa goobta ka soo jeediyeen qasaa'id lagu ammaanaya sayidkeena Maxamed, nabadgelyin naxariis korkiisa la yeele.
يا رسول الله قلبي متيم، يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا بوجهك المترمع، وجهك المترمع. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي، الله الله، صلاة وتسليم وأزكى تحيتي، الله الله، على خير خلق الله والآل أجمعين، والآل أجمعين.
الله يا رسول الله راس الرؤساء، رحمة منك رحيما رقيا. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء.
Sidoo kale mashaaikhdii xafladda goobjoog aheyd ayaa goobta ka jeediyeen kelimaad aad u qiim badan, kuwaasoo ku aadan siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Kufaar Quraysh oo gardarrada ay sameeyeen ee nabiga ku sameeyeen oo la og yahay, cod walbana ay garahayso, Qur-aanka Ilahina uu ku qeexay, axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam ay ku qoran yihiin siyarka, dhibaatooyinka ee marsiiyeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Dhibaatooyinkaas iyadoo ay sameeyeena waxaa la yidhi kufaar Quraysh Ilahay wuxuu yidhi ma cadaabayo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa ku dhex sugan tahay waa Nabillahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taas ayana waxay kutusaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam fadli masiye gaara Ilaahay inuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha lagu fadilay oo Ilaahay ku fadilay waxaa ka mid ah ummadiisii camalka ee sameeyaan in laga aqbalaahay, inaan laga aqbalan, labada waa laga qariyo ummadiisii. In laga aqbalana waa laga qariyey, inaan laga aqbalana waa laga qariyo. Sababtoo ah haddii la tusi lahay wixii in la aqbalay, xikmad Ilaahay xaggiisa a ku jirto waa. Haddii laga qariyna, xikmad min Allah ayaa ku jirto waa. Ambiyada horreeyeen laakiin ummadoodii wixii ay sameeyaan oo wanaaga in la aqbalayo, inaan la aqbalayna, waxay samey jireen qurbaanka markay qurbaan ay sameyhayaan camalka in la aqbalay in kale. Qurbaan hadday sameeyaan, qurbaankii waxaa loo bandhigaa amba loo bandhigaa dabkaa loo bandhigaa waa. Markaasaa qurbaankii haddii dabkii oo leefaa, waxaa la ogaa camalkaas axadkaas oo Ilaahay ugu dhawaahayo in laga aqbalay. Haddii qurbaanka dabkii oo iska diidaa, waxaa la ogaa axadkaas camalka oo sameeyay inaan la aqbalin. Waana fadeexoobaahoo dadkii dhexdooda ku fadeexoobaa, asagoo fadeexaysan oo dadka dhex jooga camalka lama aqbalan, waa lagu camiraha, waab lagu camiraha.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka haddii la jeclaado, waxaa laga helaa oo ugu weyn maciyatu rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga waxaad naqaysaa micigiisaad naqee oo nina intuu nabigu u yimid oo rasuulka Ilaahayow, qiyaamadu goormay qumaa? Qiyaamo goormaa waxaa waaye qumitaankeedii xaa ka dhiman oo waqtigee waa ii sheeg. Nabigu wuxuu wariyey qiyaamo ma sahlane, maxaa u diyaarsatay? Rasuulka Ilaah hal xabo uma diyaarsano, laakiin Ilaahay rasuulkiisii aan jeclahay. Wuxuu wuri Ilaahay rasuulkiisa haddaad jeceshahay waa fiicantahay micigooda ahaa leer maalinta qiyaamo. Marka inaad Nabi Maxamed micigiisa ahaato wax ka fiican ma laha.
Miciga nabigana maha lagu ahay waa taqaana, waxaad naar uma socod moogtahay, janno inaad gelaysana waa kuu caddahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam
Warka muujinayo nabiga naxariistiisa waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu marba jeclaayo rafcu lxaraj can ummatihi, ummaddiisa inuu dhibka inuu ka rafciyo ka qaado, saasuu jeclaa jira. Tusaale ahaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka aan samaynayno, salaada iyo soomka, nabigu wuxuu jeclaa wax mashaqa inaanaan kala kulmin ayuu jeclaa sala Allahu caleyhi wasalam. Nabigu wuxuu amri jiray dadka salaada bixinaya inay oo a'immada inay salaada inay fududeeyaan oo aysan ummadda ku dheereen. Asaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka markuu salaada ka bixinayo wuu u fududeey jiray, isagoo dhammaystiraya salaada wax alla wixii ay u baahantaho, toddobaadka iyo shuruudda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: salaad ayaan u istaagayaa anoo doonayo inaan dheereeyo, markaasaan waxaan maqlaa canug yar ooyintiisa ayaan maqlaya. Markaasuu nabi wuxuu yidhi sala alla alay slam: salaaddii ayaan soo gaabinayaa karaahata an ashuqa calaa ummihi, anoo ka harayo oo ka yani maaragtay dhibsanayo inaan canugaas ooyayo booyayo hooyadiis inaan dhibaato gaarsiiyo salaadda haddaan ku dheereeyo. Ilan waxaa waaye hooyo canugeed ooyintiisa maqlayso haddana aanu tegi karin.
Ugu dambeyntii xafladan ayaa soo afmeeray Sheekh Maxamed Cumar Macalin Muxudiin oo ka mid ah macalimiinta madrasada, isagoona u mahad celiyay dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum. Haddii, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay igu shukrisaan, waa idin siyaadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan mar kale waa mahad celihaynaa. Thaaniyan waxaan mahad celihaynaa mashaaikhdii xafladdan quruxda badan yacni nagala soo qayb galay oo u wacan oo na soo ajiibeen, yacni naftooda noo soo horeen iyo waqtigooda aadka u barakeysnay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta caalamiga, hoyga culimada, magaalada Muqdisho.